Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn warbixin aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ninkii xaaskiisii gubay ee Sayid Cali oo mar kale xiisada giiskiisii uu soo cuslaaday. Waxaan soo gudbin doonaa go'aano culus oo ay maxkamadda gaari doonto. Golaha wasiirada ee Soomaaliya waa ay kulmeen kulankoodii toddobaadlaha ah, go'aano ayay soo saareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu markaasi hakiyey ama uu joojiyey in hay-adaha dowladdu ay dibadda u aadaan kulamo ama seminaaro. Muxuu arrimahaas u cuskaday? Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidad ku sameyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, laygaray, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibada inugu xiranow. Haddii aanu barnaamijkan ku falanqeyno, aanu ku faaqidno warbixinta ku gadaaman kiiska markaasi Luul Cabdilcasiis oo dhowaan markaasi uu gubay ama u geeriyootay gubitaan uu gubay ninkeeda ayaa weli markaasi ka jira gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dhowaan markaasi lagu xukumay dil toogasho ah xilli uu markaasi qaatay maxkamadda racfaanka, racfaan uu qaatay uu maxkamadaasi uu ku aaday. Kiiskan ayaa haddaba waxaa markaasi ahaa mid uu aad u soo jiitamay ama aad u soo cuslaaday dhowaanahan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu maxkamadda go'aan ay ka gaarto, iyada oo wadahadallo dhinacyo badan taabanaya iminku markaasi ay u socdaan dhinacyadaasi. Walow qoyska gabadha geeriyoota, Allah u naxariistay, ay markaasi sheegeen in aysan wax gorgortana ka geli doonin oo ay cadaaladdu ay ku qanci doonaan. Dhegeysiga kiiskaasi Luul Cabdilcasiis ayaa toddobaadkan iminka gabagabada ah waxa uu markaasi qaybta racfaanka uu dib uga curtay ama uu ka bilowday, walow maxkamadda racfaanku ay dhegeysatay sababta racfaanku u qaatay Sayid Cali iyo markaasi abukaatihiisa iyo qaranadii markaasi u doodayay marxuumadda. Waxaana markaasi la ogsoon yahay in kiiskan uu markaasi ku dhammaan karayo in maxkamadda racfaanku ay diidmo ka qaadato, maadaama caddeemo cadcad kol sii horeysay la keenay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo iyadu markaasi ku dhawaaqday go'aanka toogashada ah ama dilka ah ee Sayid Cali, kaasi oo markaasi ahaa qisaasta Luul Cabdilcasiis. Kiiskan ayaana mushkilad ama buuq weyn ka dhex abuuray qeybaha kala duwan ee bulshada, walow uu markaasi eedeysanuhu ama xukunsanahaba uu markaasi ku dhawaaqay ama uu ka dhawaajiyey in dhacdooyinkaasi ay u dhaceen kuwa shil ah oo uusan markaasi u qasdin ama uusan doonaynin in uu xaaskiisii uu gubo, laakiin ay u dhacday arrimo la xidhiidha dabka guriga ka kacay. Waxay geeriyootay 2dii Febraayo kadib dhaawacyo ka soo gaaray dab markaasi qabsaday guriga ay deganeed oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ninkii uu dhaxday. Waxay ku geeriyootay isbitaalka Erdogan ee horey loo dhihi jiray Digfer oo loo geeyey maalmo kadib markii ay dhaawacyadaasi soo gaareen dabka, halkaas oo ay muddo markaasi ugu jirtay filinjeer. Kiiska dacwadeediina uu socday, ugu dambeyntii la aasay. Waxaana markaasi ahayd mid aaskeedii ay boqolaal qof markaasi kaga soo qaybgaleen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa haddaba waxyaabaha markaasi kasoo kordhay kiiskan oo aanu barnaamijyadeena dambe aanu ku falanqeyn doono. Golaha wasiirada ee Soomaaliya kulankoodii toddobaadlaha ah ama khamiislaha ah ayay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi kulankaasi uu ahaa mid go'aano culculus ay soo saareen golaha xilli xafiiska ama shirkaasi uu hogaaminayay Prime Ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay Muqdisho, waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaa oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn shirkan ayaa waxaa looga hadlay ama laga soo saaray go'aano culculus oo hay-adaha dowladda looga mamnuucay inay shirar ku qabtaan dalka dibaddiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay shirkan golaha wasiirada ah ayaa faray hay-adaha dowladdu in markaasi aan lagu qaban karaynin meel ka baxsan dalka shirar u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi soo baxay. Intaa kadib golaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waxay markaasi dhegaysteen wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana ay tilmaameen in markaasi dalku ay markaasi ka di'i karayaan roobab, daadad iyo fatahado wata, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ugu baaqay.
Dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiga, meelaha gaadan, dooxooyinka iyo goob kasta oo ka dhalan karaan fatahaad inay markaasi ka fogaadaan. Ugu dambeyn, shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgalladii u dambeeyey iyo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Intaa kadib, shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa lagu qabtaa dalka dibaddiisa, waxaana ku baxa qarashaad fara badan oo ay ka faa'iidayaan dalalka markaasi lagu qabanayo. Si kastaba, lama oga sidan uu ku dhaqangeli karo go'aankan, maadaama horey dowladdu u soo saartay go'aano lagu jaangoonayo ama lagu joojinayo shirarka loo aado dibadda, haddana laguma guuleysan tallaabooyinkaasi oo waxaa xilliyada qaar dhaca shirar aan markaasi aada u buurnayn oo markaasi looga hadli karo Muqdisho in diyaarado loo qaato, qarash badan ay ku baxaan, sidoo kalena Nairobi loo aado, taasi oo Soomaaliya dhaafsiisa dakhli badan oo ka soo xaroon lahaa, maadaama imaanshaha xubnahaasi ay markaasi lacaga soo xaraan lahayd, joogistooda, goobaha ay seexanayaan iyo cunooyinka ay isticmaalayaanna ay markaasi lacago u soo xaran lahayd ganacsatada Soomaaliyeed. Laakiin taasi waxaa dib loogu faa'iideeyaa Soomaaliya ama Kenya idhaahdee, kuwaasi oo xubno badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi aadaan. Xayiraadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo rogay shirarka in Muqdisho ay ka dhacaan ayaana waxay markaasi noqonaysaa mid aada loo bogaadin karayo, sida dadka arrimahaasi falanqeeya ay leeyihiin. Arrintan ayaana ka dambeysay markii ay joogto ay noqdeen safarada shaqaalaha hay'adaha dowladda ee dalalka dibadda u aada shirarka hay'adaha taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, siiba Kenya iyo markaasi Uganda oo markaasi socdaalku aada ugu badan yahay. Golaha wasiirada ayaana kulankoodii maanta warbixin kaga dhageystay wasaaradda dhowr ah, siiba wasaaradda arrimaha gudaha oo maalmaha soo aadan iyada laga rabo inay qaado tallaabooyin iyo arrimo dhowr ah, maadaama dalku markaasi la sheegayo in 10-ka cisho ee soo aadan ay markaasi noqon doonaan arrimo la xiriira kuwa fatahaado xooggan ay dhacaan, maadaama roobab xooggan la filan karayo, sida ay markaasi leeyihiin dadka arrimaha cimilada iyo roobabku markaasi ka hadlaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ee si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi ahaa mid si weyn iskugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, waxaana Xamse Cabdi Barre uu kaalin iyo door muhiima uu markaasi ka qaatay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aano toos ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay ama ay ka gaartay dalka, kuwaasi oo markaas u muuqda in si weyn iskula jaanqaadeen isaga sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xamse iyo Xasan ay sidoo kale yihiin saaxiibo muddo fog dhanka waxbarashada kasoo shaqeynayay muddo sanado ah. Ra'iisul wasaarahan la magacaabay ama markaasi xafiiska jooga muddada 2da sano ah ayaa waxaa markaasi la magacaabay 15-kii Juun, kadib maalmo uu markaasi xafiiska uu joogay madaxweynaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana tan iyo xilligaasi uu Xamse Cabdi Barre uu markaasi dhaqaajiyey arrimaha la xiriira dib ula shaqeynta waa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo uu markaasi kala shaqeeyay arrimo dhowr ah oo markaasi iminka taabanayaba xafiiska uu joogay ee ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin in la dhimo awoodda ra'iisul wasaaraha oo madaxweynuhu markaasi in xilku ka qaadi karayo markaasi uu kala shaqeeyey, iyadoo taasi ay ugub ahayd laakiin ay keentay saaxiibtinimada muddada soo jirtay, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, maadaama muddo sanadaha Soomaaliya ay inta badan dagaal xoogan uu dhex mari jiray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, arrimo la xiriira in midkood midka kale uu mooshinno uu ka diyaariyo, walow inta badan ra'iisul wasaaruhu markaasi uu bixi jiray, taasi oo ka dhigneed in ra'iisul wasaareyaal badan ay Soomaaliya markaasi soo maraan. Dhaqankan in markaasi la wada joogo, haba noqoto in la kala tago maalmaha u dambeeya ee doorashooyinka, waxaa bilaabay Farmaajo iyo Kheyre, kuwaasoo si wacan iskula shaqeeyey inta markaasi aan la gaarin maalmihii u dambeeyey ee doorashooyinku oo uu Kheyre dhinac istaagay, taasi oo keentay in xafiiska laga qaado. Duulaankii xilligaasi dhashan ilaa iminka labadaasi xubnood ay markaasi yihiin kuwo kala fog ama markaasi fadhiyada aan isugu imaanin iyo goobaha markaasi siyaasiyiintu ay ku fadhiistaan ama markaasi ay ku kulmaan. Xamse iyo Xasan waa loo joogaay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan leegaray, shirgaray oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan idiin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah, nabaadiina saaxiibayaal.